Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kooxdu ay u suura gashay in muddo kooban gacantu ay ku dhigto deegaankaasi. Ciidamada dowladda iyo xooggii deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gebi ahaanba isaga baxay bannaanka deegaanka ayay ku sugnaayeen dhowr daqiiqadood kadib abaabul iyo sidoo kale in ciidamada dowladda gurmad ay heleen. Waxaa u suura gashay in ay dib ula wareegaan deegaanka Daarunimca oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada dowladda oo garab ka helayay xoogga deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka dhowrka jiha ah ku qaaday deegaanka Daarunimca. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay soo warinayaan in kadib markii ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Daarunimca ay ka baxeen deegaanka oo ay ka war heleen xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka kusoo qaadayay deegaanka, ciidanka gurmad ugu yimid dhinaca iyo deegaanka Alkowthar ayaa wuxuu suuro geliyey in dib ay isku soo habeeyaan, maadaama bannaanka deegaanka Daarunimca ay ku sugnaayeen, sidaana ay mar kale dib ula wareegaan deegaanka Daarunimca. Deegaanka Daarunimca marar badan waxaa ka dhacay dagaallo ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday, iyadoo hadba gacan ku-haynta deegaankaasi marar kala duwan uu isbedelay oo kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay marar badan, halka ciidanka dowladda iyo kuwa xoogga deegaanka ee halkaasi ka agdhowna ay awoodooda isugu geeyeen sidii kooxda ay kaga saari lahaayeen deegaanka Daarunimca. Ma ahan markii u horreysay oo kooxda Al-Shabaab ay weerarto. Kal hore gawaari lagu soo raray waxyaabaha qarxay ee kooxda ku weerartay masjidkii weynaa ee deegaanka ayayna ku burburisay. Deegaanka weli waxaa lasoo warinayaa in ay yaalaan meedadka xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii ay ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ay dib ugu qabsadeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isbeddel xoog leh uu ka muuqdaa howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ay ka wadeen gobolada dhexe ee dalka. Taa beddelkeeda, kooxda Al-Shabaab waxay sare u qaaday amba ay xoojisay weerarada ay ku qaadeyso fariisimaha ciidamada iyo xirooyinka ciidamada ay ka degan yihiin qaar ka mid a gobolada dalka. Waxaa u dambeeyey weerar khasaare geystay oo saraakiil ciidan oo muhiim ahaa lagu dilay weerarkii ka dhacay deegaanka Dhanaane la yidhaahdo ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo xubno Shabaaba xilli hore weerar qaraxyo ku bilowday uu xigimid toos ah ay ku qaadeen deegaankaasi. Khubarada dhinaca amniga waxay sheegayaan in maadaama kooxdu culeyskii ku haystay furumaha dagaalka uu aada u yaraaday, taa beddelkeedana kooxdu ay dhankeeda weerar ay fulin karto. Si rasmi ah looma ogaan kara khasaaraha dhinacyada dagaalamay kasoo gaaray dagaalka saacado ka hor ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse waxaa jira khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac. Dhaqdhaqaaqyadii gobolka Shabeellaha Dhexe ka socday way hakadeen, iyadoo dowladda Soomaaliya saraakiil u hadlay oo dhinaca militariga ah ay sheegayaan inay socdaan abaabul iyo qorshihii u dambeeyey ee lagu sii dhaqaajinayo duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga harsan yihiin gobolada dhexe ee dalka. Wixii kusoo kordha wararka ku aadan weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Daarunimca iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.